Waxa ay qaadatay diinta Islaamka, saacad kadibna waa ay geeriyootay. Inkasta oo ay nolosheedii oo dhan ku soo qaadatay Kristan, haddana Eebbaweyne naxariistiisu waxa ay waafajisay gerideeda waxyar ka hor inay qaado tubta toosan ee dunida laynoo keenay. Warbixinteennan ayaan daawada ku eegi doonaa qisada haweenaydan oo ku geeriyootay magaalada Dubai. Ee soo dhowaada kuna soo bira bogaga Shaaciye si ula socotaan warar sugan iyo warbixino xaqiiqa. Haweenaydan oo lagu magacaabo Dhaariya, daahaana ah 29 jir, kana soo jeeday dalka Ukraine, waxay safar dalxiisa ku timi magaalada Dubai. Safarkeedaasi waxa ujeedkiisu ahaa siday shaqo uga heli lahayd magaalada Dubay oo aanay cidi u joogin. Dhaariya inta ay ku sugnayd magaalada Dubay waxay u qushuucday diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee dadka muslimiinta ee ku nool magaaladaasi Dubay. Waxay jeclaato oo ay soo jiidato diinta Islaamku. Ugu dambeyn waxay go'aansatay si bilaa shuruud ah inay ku islaamto oo ay beeninaysay in ka badan 28 sanno, maadaama uu cibrigeedu ahaa 29 sano jir. Haddaba arrinta la yaab kale ama qisada xanuunka leh ayaa daawada ah, markii ay islaamtay ee ay diinta Islaamka soo gashay, waa ay geeriyootay saacad kadib. Xanuunkeeda ayaa waxay bahda caafimaadku sheegeen in wadnaha lagaga soo booday, weliba si kadis ah. Arrintan ayaa waxay hadalhayn badan ka dhalisay magaalada Dubay iyo guud ahaan warbaahinta caalamka. Aaskeedii waxaa ka soo qayb galay boqolaal muslimiina oo ku sugnaa magaalada Dubay, balse ka kala yimid daafaha dunida. Dhaariya inkasta oo ay haysatay diinta Kiristanka cimrigeedii oo dhan, Eebbaweyne waxa uu waafajiyey tubta toosan geerideeda waxyar ka hor. Dhacdada mid la mid ah ayaa sidoo kale ka dhacday magaalada Dubay sanadkii 2022-kii bishiisii Noofembar. Haweeney lagu magacaabo Umi Yaxya, iyada oo degan magaalada Dubai, iyadiyo inankeedu waxa ay qaadatay diinta Islaamka kadib markii ay soo jiidatay dhaqanka suuban ee dadka muslimiinta ah iyo diinteenna naxariista badan ee Islaamka. Balse dhacdada cajiibka ayaa ah, iyaduna markii ay diinta Islaamka saa u qaadatay waa ay geeriyootay. Waa hagaag daawade, haddii aad soo gaadhay dhammaadka sheekadeennan, bal aragtidaada qisooyinkan ku saabsan nala wadaag, nugula soo biir si aad ula socoto warar iyo warbixino xaqiiqa.
Adduunyada tacliim baa lagu taaba qaadaa, tuur jaahilnimadoo ku tallaabsa barashada. Naamar wey ma maqasheen oo ma gaadhi mudanaha Miftaax Online College? Intii maqashaa nasiib leh. Miftaax Online College qiimo dhimis macquulay kuu samaysay maanto, 100kiiba meel tuur 50 bay maraysaa, mudane iyo marwo. Haddaba maxay yihiin maadooyinka lagugu sameeyey qiimo dhimista? Waa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, higaadda Qur'aanka, luqadda af Carabiga, luqadda Ingiliishta, luqadda af Soomaaliga oo ku dhisan akhris iyo qoraal, iyo maadada xisaabta dugsi hoose iyo dugsi sare labadaba, adigoo ku baranaya qaab online ah meel kastaad ka joogto daafaha dunida. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda kaga muuqda ama riix batan WhatsAppka hoose.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.